من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. تعالوا بنا نصطلح فباب الرضا قد فتح. وداووا الفؤاد الذي بسيف الهوى قد جريح. يا مدعي حبنا دع الروح ثم ضريح. تعالى بأهل الهدى وقل للعدول استريح. ولي قلب من حبكم على بابكم ما بريح. ألا يا نبي الهدى أغث من بذكرك يصيح. ألا يا رسول الكريم عليك صلاة صحيح. ألا يا شفيع الورى لتشفع بيوم فسيح. وشوقي لكم ما انقضى وحبي لكم ما بريح. وكم لامني لائم وما بزنو فريح. أما ترحم باكيا إذا ضاحك المشريح. ويا سعد من حبكم ففي العاقبة قد ربيح. ترنم بذكر النبي وغرد به ثم سيح. ألا يا نبي الهدى أغث من بذكرك يريح. وصلي على المصطفى ختامي ومن به فتيح. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله لا معبود بحق، إله xaq lagu caabuda ma jira ila Allah, Allah weyn ee macbuud bilxaqa mooye. Muxamadun Nebi Muxamedna rasuulullahi, Ilaahay rasuulkii weeye, Ilaahay adeegii uu soo dirsaday weeye, sala allahu calayhi wasalam. Tacaalow, wuxuu yihi sheekh, tacaalow kaalaya, tacaalow kaalaya binaa, war annaga na keena, war na keenaay buu leey sheekh. Nasdalix aanu ku heshiine, Aan isku wada raacno, isku waafaqna kaalaya. Fa baabu ridaa, ridaha Ilaahay albaabkiisa, qad futixa, waa la furay. Albaabka Ilaahay, Ilaahay ridihiisa, Ilaahay ridihiisa baabkiisii waa la furay. Unakeena aan isku waafaqnay. Ridaha Ilaahay haddii la furay, nebiga wey calayhi salaatu wassalaam. Albaabka ridaha Ilaahay albaabkiisu waa nebiga. Marka wuxuu leeyahay arrintu way nagu wada filan tahay, wayna deeqiye, aan isku wada raacno, aan ku wada heshiine. Albaabkii ridaha Ilaahay albaabkiisa waa la furay, kaalaya, saasuu leeyahay. Waay, waa meel nagu filan ona wada deeqi, aan isku raacna, aan isku waafaqnaya, kaalaya. Ha, nebigaasi mutaabacadiisa, raacidiisa, maxabadiisa iyo jacaylkiisa iyo tacdiimkiisa aan isku waafaqna warkaalaya, yaan isku khilaafin. Waxaa maanta yaalla inuu ogyahaad moodaa sheekh, inuu sii ogaabaad moodaa. War aan isku raacna, kaalaya wey, yaana u kala harine. Tacaalow, kaalaya, binaa, war annagana keena, nasdalix, aanu heshiine, aanu ku heshiino, isku raacno, isku waafaqne, kaalaya. Fa baabu ridaa, ridaha Ilaahay albaabkiisii, qad futixa, waa la furaye. Wadaawuu, wadaawuu, daaweeye, alfu-aada, waka waxaa weeye qalbigii daaweeya, alladii qalbigaasoo qad jurixa, la jaraaxeeyey oo la dhaawacay, bisayfi alhawaa, hawada iyo naf raacideeda iyo shahawaadkeeda maaragtay ay raacdo qalbigii lagu dhaawacay. Haddaba wuxuu leeyahay ku daaweeye wey, daaweeye qalbigaas, daaweeya nabigaasi calayhi salaatu wassalaam. Ridaha Ilaahay albaabkiisa laga cabiray ku daaweeye qalbigiina, maxabadiisa ku daaweeye, mutaabacadiisa iyo sunnadiisa ood raacdaanna ku daaweeyu leeyahay. Dawo kale qalbiga loo heli maayo aan ka ahayn nabiga raacidiisa calayhi salaatu wassalaam. Wadaawuu amar ka dhig, wadaawuu oo laba u dambaysa ka dhig, wax kalena hadduu kuu qorahayo tan ayaa ka fiican. Wadaawuu amar wey, wadaawuu daaweeye, alfu-aada, qalbigii daaweeya, alladii qalbigaasoo qad jurixa, la jaraaxeeyey oo la dhaawacay, bisayfi alhawaa, waka hawada iyo halaaga, saasuu ku leeyahay. Waxaa weye hawadu halaag weye, hawadaada oo raacdo, naftaada oo raacdo, ya halaag weeye. Wanaha nafsa can ilhawa buu Ilaahay. Waamaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa, nafta ka reebay, can ilhawaa, waxa iyadu ay haweyneyso, iyadu ay ishtihaynayso, iyadu ay jeceshahay, ninkii naftiisa ka reebay, waka fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada waaba hoygiisu Ilaahayda wey. Nafta ninkii raacana de way halaagaysaa, saas wey. Bisayfi alhawaa, hawada halaaga ah ee nafta hawadeedii raacideeda ah seefteedii lagu dhaawacay buu kuleeyahay wey. Arrintu waa macno wey. Waka seeftii galka lagala baxay ee birta ahayd looma jeedo. Waka waxaa wey nafta hawadeedii oo almushabahati bisayfi, seeftii lagu shabahay xagga madarada iyo dhibaatada ay qofka dhibaataynayso, nafta hawadeeda ayaa ka sayfi lagu shabahay, seef oo kale weeyaan. Waka wadaawu daaweeye, alfu-aada, qalbigii daaweeye, alladii qalbigaasoo qad jurixa, la dhaawacay, la jaraaxayay, bisayfi lhawaa, nafta hawadeeda raacideeda seefteedii lagu jaraaxeeyey de. Waka wax daaweynaya marka mutaabacada nebiga iyo maxabadiisa unbaa jirta weeye.
Lagu daaweeyaa. Ayaa muddacii xubbinaa, annaga jacaylkanaga ninka sheeganayow, ayaa muddacii xubbinaa isu idaafee, annaga jacaylkanaga mathalkiisa iyo mid lamid ah kan sheeganayow, dac isaga tag arruuxa, adiga ruuxaada isaga tag buuri, dhimo. Huma markaa kadib indarix ay kun ahaw madruuxan fi lqabri, qabriga mid lagu riday ahaw, calaa daalika xubbigaa daraadiis mid qabri u galay ahaw. Haddii kale jacaylkaad sheeganaysa run ma aha. Waa kii aan soo marnay oo kaleeto wey. Mut fii maxabatihi kii uu lahaa oo kale wey. Wuxuu yidhi haddaad sheeganaysuu yidhi annaga jacaylka aan ka hadlayno ee jacaylka annaga nagu sugan haddaad sheeganayso, naftaada iskaga tag, qabrina u gal buu leeyahy. Nafta ka tag macnaha dhimo wey, dhimo kadibna qabri mid lagu riday oo qabri la geliyay ahaw. Jacaylka nabiga u dhimo haddaad jacayl run aada sheeganayso. Intaa way beydka macnihiisa. Nin rag ah ee nebiga jecel waa ninka jacaylkiisa u dhintay ee adduunye ooga tagay weeye. Rag badan baan u dhintay jacaylka nabiga caleyhi salaatu wassalaam, dad badan baa u dhintay wey, oo xaqiiqa ah wey. Yaa muddacii, ayaa muddacii xubbinaa, jacaylkanaga kan sheeganayo oo naseexada hadda aan maaragtay aan ugu naseexaynayna aqbalayo, ilan tacaalow binaa nasdalix iyo fabaabu ridaa qad futix iyo wadaawul fuaada, waxaasoo dhan moogtahay naseexo wey. Marka wuxuu yidhi naseexada anada kan intuu aqbalay xubbiga hadda annaga aan sheeganayno oo annagana haya ninka sheeganayo oo nebigaan jecelahay lahow, bimacnaa ayaa muddaci xubbinaa ay mithla xubbinaa, jacaylkana oo kale kan sheeganayo, daci ruuxa, ruuxdaada isaga tag, bimacnaa mut dhimo wey. Huma ndarix, huma kun ahaw madruuxan fi lqabri, qabriga mid lagu riday ahaw buu kuli wey. Tacallaq haddaba ku tacalluqo ku dheg adiga biahli lhawaa, hawadan tii hore oo kale maaha. Alhawaa hunaa almaxabatu baa loo jeeda halkan. Tacallaq adiga ku dheg biahli lhawaa, biahli lxubbi, ay xubi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga jacaylkiisa dadka ahelka u ah, dadkaasi ku dheg buu kuli, dadkaasi ku dhego, faraqa qabso, dadka raac. Waqul waxaad u tiraahaa lilcaduuli, kan eedda iyo dagaalka badan, dagaalka afka laga dagaalaa yaa cadli la yidhaahdaa, kan muxuu ahaaye dagaalka iyo eedda badan, istariix, war hooy ka naso, can ilcadali, dagaalkayga ka nasa dheh, ku raaci mahayo aniga warkaaga ma dhageysanaye, war naftaada u raaxay oo dagaalka ka nasa dheh, iska naso. Sidaa ku dheg uu kuleeyahay wey. Ilaan qof kasta oo shay jeclaado qof unbaa eedeynaya oo dhahaya muxuu ahaaye waad waalatay, maxaa kugu wato waxaan, dadka way shaqaystaane, maad shaqaysatid, maad sidan yeeshid. Ha, marka qof nebiga jeclaaday jacaylka hadda laga hadlayo oo kaleeto oo wuu waa shay aan la dhihin weligii lama arkin, majnuun kii waalnaa way aan la dhihin weligiis lama arkin. Waka marka dadka eedeynaya la sheegay dadkaas wey. Ha, mida kale nin iska dan la'aan aho aan waxba qabsanaynin oo ka oo meelaha maaragtay ku ooynhayo oo ay dadku u arkaan. Marka anteena ayaan garanaynin baan u taagan, xiriir oo ayagu dadka aan garanaynin ayaa qofkaas u taagan. Marka kii waalnaa in la yidhahda laazim wey. Rasuulullahi Maxamed baa la yidhi waa waalan ya. Nabiyullaahi Muusa qofaan la dhihin ma jiro weeyaan.
Rasuulkan idin soo diray inahu majnuunun buu yidhi. Nabi Muuse saasaa lagu yidhi weeyaan. Marka nabiguna Ilaahay baa ka difaacayo, maa saaxibukum bimajnuunin, saaxiibkiina mid waalan ma aha buu Ilaahay leeyahy. Markay yidhaahdeen waa waalanya, saaxir wey, maa saaxibukum bimajnuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuunin baa Ilaahay leeyahy. Nicmada Ilaahay ku siiyey sababteeda mid waalan matid, waa waalayahay dhihi jireen way. Inta nebiga ka hooseysana ayaguna sidaa wadada way. Ninka wadada nebiga mara, dadka juhalada ah ama cadowga ah, waad waalan tahay ereygay dhahayaan ugu horay kaas wey, kaa weeyaan. Marka maxaan ka hadlayaa macnaa eedda waqul lilcaduuli istariix. Haddaad diinta Ilaahay wadadeedii aada marto, diinta isu taagto, waad waalan tahay baa lagu dhihi, waa lagu eedeynayaa, cadow ku eedeynaya helaysaa wey. Waka cadow ku eedeynaya helaysaa, ahalkaaga ay kamid tahay, waka dadka kugu dhow ay kamid yihiin way ka socon. Tacallaq haddaba ku dheg biahli lhawa, biahli lhudaa, ma qabtaan masala hudaa miya isku macno un weyha. Tacallaq biahli lhudaa, hanuunka ahalkiisa nimankaa faraqooda ku dheg wey. Dadkaasaa wadadii toosnaa hayee, dadkaa ku dheg wey. Waqul waxaa tira xub biahli lhawa haddii la yidhaahdana, ay hawa nabiyi, ay xubi nabiyi weye, biahli xubi nabiyi, nabiga jacaylkiisa ahalkiisa ku dheg weye. Waqul waxaa u tiraahaa lilcaduuli kan eedaynta iyo dagaalka badan, istarix, warooy, ka raaxayso oo ka nasadhe, ka naso can ilcadali, aniga dagaalkayga eedayntayda way ka nasadhe, ku raaci maxay aniga. Walii aniga waxaa ii sugnaaday dheh sheekhaa le. Marka walii aniga waxaa ii sugnaaday buu yiri sheekha, qalbun, qalbi baa ii sugnaaday, min xubbikum, liajli xubbikum, jacaylkiina, rasuulka Ilaahayow jacaylkiina dartii, maa barixa aan ka zuulin, calaa baabikum, albaabkiina aan ka zuulin wey. Qalbi albaabkiina un aan ka zuulayn oo taagan ayaa ii sugnaaday weeye, jacaylkiina darteed weeye. Marka min xubbikum, miimtaas miimuljamaca, calaa baabikum miimtaa miimuljamaca waxaa weye litacdiimi, nabiga ayaa la tacdiiminaya caleyhi salaatu wassalaam. Sida kale min xubbika calaa baabika taasun baa looga jeedaa, nebiyow albaabkaaga iyo jacaylkaaga ayaa loo jeedaa. Marka jamcinta la jamcinayo, miimtaas lagu jamcinayo, min baabi tacdiim wey, weyneyn nabiga la weyneynayo. Marka wuxuu leeyahy aniga waxaan leeyahay qalbi idinka jacaylkiina dartiisa, rasuulka Ilaahayow jacaylkaaga dartiisa albaabkaaga baan ka zuulayni wey. Marka albaabka laftiisiiba qofku uu taagnaanayo looma jeede, arrintu isticaaro wey. Nabiga jacaylkiisa darteeda yaa muxuu ahaay mar walbaba qalbigiisa nebiga kama baxaayo caleyhi salaatu wasalaam. Waa siduu sheegaya mugtahay, qalbi marnaba nebiga xuskiisa iyo dikrigiisa iyo maxabadiisa iyo xusuustiisa qalbi marba aan faaruqaynin ayaan leeyahay buuri. Marka almushabahi bihi asaga waxaa lagu shabahay marka qof albaabkiisa taagan oo sugahaya inuu usoo baxa rajeynayo wey, ama inuu usoo galo kadibna dantiisa ka gaaro. Maxaa nin miskiin hadduu albaabka istaago, marka soo gal in la yidhaahdo wax la siiyo rabaa, sooma ama meeshiisa wax loogu geeyo wax un loo taagu rabaa qofka miskiinka albaabka hadduu soo istaago. Ana miskiinka sidaa adiga kugu baahan oo sidaa kuu jecel ayaan ahay, adig un baan wax kaa rajeynayaa buu leeyahay weeyaan, adaan wax kaa rajeynayaa wey. Rasuulka Ilaahay ayuu sasabanayaa. Wali waxaa ii sugnaaday buu yidhi aniga Jacfar Saadiq, qalbun, ani qalbi baa ii sugnaaday buu yidhi, min xubbikum, liajli xubbikum, rasuulka Ilaahayow idinka jacaylkiina dartiisa, maa barixa aan ka zuulin, calaa baabikum, albaabkiina aan ka zuulin weeyaan. Ayaa alaa hooyay Tanabahuu baraaruge yaa nabiya alhudaa, hanuunka nabigiisiiyow, aqif u gargaar, man qof u gargaar weeye, yasiixu qaylinaya. Yasixuda yaada shacarka dartiisa loo gooy, saaxa yasiixu weeye ee qaylinaya, bidikrika ama bidikrika adiga dikrigaaga ku qaylinaya weeyaan. Man bisaqmin buu ii qoraa aniga hadda, laakiin matniga bidikrika uu ahaan jiray. Saqmigana asiga wax kale maa, waa xanuun haya, waa maxabadiisa un xanuun haya oo jacaylka nebiga xanuun ku noqday, xanuunkaa dartiisa la qaylinayo, iska dhawaaqahayo, kaasi u gargaar buu leeyahay. Marka istiqaatadii weeye, istiqaatadii weeye dhe. Alaa hooyaay, tanabahuu baraaruga eh, yaa nabiya alhudaa, hanuunka nabigiisiiyow. Dee hanuun kale ma jira, hanuun waa kii nabigu la yimid calayhi salaatu wassalaam. Man aqif u gargaar dhe, aqif gargaar, man qof u gargaar, mankaasoo yasiixu yasiixu qayliyahay qaylinaya, bidikrika adiga dikrigaaga iyo sheegsheegidaada iyo xuskaaga la qaylinaya wey, ama bisaqmin xanuun iyo jiro haysa la qaylinaya weeye, jiro haysuu la qaylinayaa weeye. Waa maxabada, wax kale maaha. Ay bisababi maradin, xanuun sababtiibu la qaylinayaa weeye. Ee yarfacu sawtahu, sawtkiisuu kor u qaadayaa, bilistiqaathati, gargaarkuu kaa dalbaya sababteedii weeye. Ka soco. Alaa yaa rasuula alkariim, alaa tanabahuu baraaruga, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyo allihii alkariimi ee deeqda badnaayo. Sifada kariim ilaahay baa iskale hadda, nebigana kariim wuu yahay, laakiin hadda idaafada Allah yaad meesha gelinaysaa. Alaa yaa rasuula Allah, rasuulki ilaahayow, rasuulkii de alkariim, allihii alkariimi, allihii alkariimi ee deeqda badnaayow, calayka korkaaga alla ha yeelo salaatun naxariis weeye, salaadaasoo saxiixun oo daa'ima wey, salaad daa'im ah, mustamira ah oo weliba taam ah, adig korkaada alla ha yeelo wey. Salaad taam ah oo kaamil ah oo haddana daa'im ah wey saxiix macnaheedu. Waxay saxiix ka tahay cani nuqsaani, nuqsaan bay saxiix ka tahay. Waka saa weeye, salaad mustamir aho daa'ima unbaa loo jeeda, taam. Alaa hooyay, tanabahuu baraaruga, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, allihii alkariimi deeqda badnaayow, calayka korkaaga salaatun salaad ha ahaato, naxariis ha ahaato, naxariistaasoo saxiixun mustamiratun daa'ima taamatun taamna wey. Alaa yaa shafiica alwaraa, beydkan igu ziyaadinaya. Alaa yaa shafiica alwaraa, matniga beydkan ma dhigi jirin baan umalaynaya, ma dhigayso. Alaa yaa shafiica alwaraa, alaa tanabahuu baraaruga, yaa shafiica alwaraa, makhluuqaadka kan u shafeecahayow, litashfac shafeec, biyowmin fii yowmin, maalin shafeec buu leeyahay, maalintaasoo fasiixin ay mudhirin weeye, maalin muujin doonta sir badan oo qarsoon, maalinta banaanka soo dhigi doonta yowma alqiyaamo weeye. Ilaahu maalintaasi shafeec buu leeyahay. Macnaha ceebo badan iyo dembi badan oo adduunka ku qarsoon maalinta soo bandhigi doonta yaa loo jeeda fasiix. Waka maalintaasi rasuulka ilaahay u shafeec buu shafeeca weeye. Sidaa way tahay maalintaasi weeye. Mudhirin lilumuuri almakfiya, umuurta qarsoon, wadalika yowma alqiyaama wey. Alaa hooyaay, tanabahuu baraaruge, yaa shafiica alwaraa, makhluuqa kii u shafeecahayo, litashfac litunfiq oo kale wey, litunfiq duu liyunfiq dhe, liyunfiq duu sacatin, liyunfiq ha bixiyo, sooma marka laamta laamul amr ah, litashfac shafeec wey. Marka litashfac Shafeeco weeye. Haddii litashfaca uu ku qorahayana macno kale waa lagu luqluqi karaa. Unaadiika, waan kuu naadinayaa, rasuulka ilahi adaan kuu dhawaaqahayaa, litashfaca, likay tashfaca, inaad shafeecdo, biyowmin fasiixin. Litashfaca hadduu qofku qoray ma jiraa? Tashfaca ma jir sooma? Hadduu kordhigu kuu qoray saas waad dhihi kartaa, inaad shafeecdo ayaan kugu dhawaaqahayaa, biyowmin fasiixin, biyowmin maalin, mudhirin, daahirinaysa oo muujin doonto, caddayn doonto weeyaan, umuurta khafiga ah, ceebaha qarsoon, dembi badan oo qarsoon. Hadda adduunka inta la joogo og tahay, waka nin walba wuxuu sameeyey Ilaahay unbaa og, waa qarsoon yihin, waa la asturay. Laakiin maalintaasi waxba lama asturahay. Qofka Ilaahay uu ka asturo, Ilaahay uu ka dhaafo mooye subxaanahu watacaala, oo cinaayada Ilaahay, naxariista Ilaahay ay haleesho mooye, iyo shafeecadaas hadda laga hadlahayo waa ka banaanka, ceeb walba banaankay taalla, ceeb walba banaankay taalla wey. Alaa hooya ay tanabahuu, baraaruga ee yaa shafiica alwaraa, nebigii makhluuqa u shafeecahayo, litashfac, shafeec wey, biyowmin fii yowmin, maalin shafeec buu yidhi, maalintaasoo fasiixin ay mudhirin, muujinaysa weeyaan, bilumuuri alkhafiyati, umuuraha qarsoon iyo ceebaha caddaynaysa wey. Wa shawqii, aniga hilowgayga, lakum, idinka aan idin hilowsanahay, rasuulka allow, man qadaa, ma go-in buu yidhi. Wa xubbii, aniga jacaylkayga, lakum, idinka aan idin jecelahayna, maa barixa, maba zuulin. Macnaha aniga jacaylka aan idin qabo ma go-ahayo. Wakaa saas wey. Hilowgayga, hilowga iyo xubbiga waa isku macno un. Hilow waka cishqi, jacayl, waxaasoo dhan waa isku macno un. Marka tafanun baa la yihahdaa alfaad oo la kala bedelo ayagoo isku macno loo jeedo, alfaad in la kala bedelo tafanun baa la yihahdaa. Hadalkaa lagu qurxinayaa. Wa shawqii, aniga hilowgayga, lakum, idinka aan idin hiloobahayo, man qadaa, man qadaa, ma go-ahayo wey, mid go-ahaya maaha wey, weligii daa'im weeye. Wa xubbii, aniga jacaylkayga, lakum, rasuulka Ilaahay ow, idinka aan idin jeclahayna, maa barixa ee maa zaala, ma zuulahayo. Marka lakum, lakumtan hadda soo laalaabatay haddana sidii oo kale weeyo. Waa ka aljamcu litacdiimi baad leedahay. Jamca waa tacdiimin oo nabiga la tacdiiminayo weeyaan. Ee wa shawqii laka wa xubbii laka wey macnaha mufrad badan baa looga jeedaa, laakiin jamca waa tacdiim, tacdiim weeye. Wa kam kathiiran, in fara badan ayaa laamani idagaalay, laa'imun. Wa kam badan ayay, wa kam badanaa baad leedahay, laamani intuu idagaalay, laa'imun, mid dagaalahayo wey. War mid dagaalahay intuu idagaalay badan, bixubi nabiyi, nabiga jacaylkiisa lagu dagaalahay. Maxaa balaydan, maxaa kugu riday, maxaa ku waalay liley badanaa buu yidhi. Arrintaa way badan tahay mugta. Haddii hadda nebiga Ilaahay oo jeclow lagu yidhi, Ilaahay uu ku amray aada iska jeclaato, dad baa kula dagaalaya oo maxaad u jeceshahay, yaa dembi lagaaga dhigahaya, waad waalantaa lagu dhihiba, waad waalan tahay, waa lagula dagaali. Ilahu jacaylka rasuulka nagu arsuq calayhi salaatu wassalaam. Wixii na dagaal hana dagaaleene, Ilaahay adiga nagu arsuq. Wa kam in badan, kamtan tii khabariyada ahayd wey, bimacnaa kathiiran wey. Kam kalaa jirto oo istifhaamiya, kam imisa la dhahayo, kam imisa, meeqaa. Waka taasi maaha tani, tani khabariya layidha. Kamta istifhaamiyada ah tamyiiz baa ka dambeeya oo mansuub ah. Waxaad ku garanaysaa weliga waka waxaa ka dambeeya tamyiiz mansuuba wey. Kamta khabariyadana waxaa ka dambeeya ism majruur ah, ayada loo idaafeynaya. Kam kathiiran, in fara badan ayuu laamani idagaalay wey, laamani idagaalay wey. Mise waan isdaba mariyey? Waka Ismiga tamyiizkeeda majruur yahay, tana ismkeeda mansuub. Wakam kathiiran, in fara badan weeye ayaa laamanii idagaalay weeye laa'imun. Wakam kathiiran, in fara badan ayaa laamanii uu i eedeeyey idagaalay laa'imun, mid eedaynayo weeye ayaa idagaalay wey. Wamaa bisuluwi, wamaa bisuluwi farix, wamaa farixa, laa'imkaasi idagaalahayana kuma farxin buu yidhi, bisuluwi aniga, binisyaani aniga halmaankayga, waka dagaalkiisa aan isilmaansiiyeyna walle mid ku faraxsan maahane. Maxaa nin dagaalay badanaa, dagaalkiisana aanan dhib jalab u siinin oona dagaalkiisii raacin, deedna asagana aan ku faraxsanayn buu leeyahay. Ishilmaansiinta aan ishilmaansiinayo eediisii dagaalkiisaba aanan ishilmaansiinayn, aan ku faraxsanayn oo sidaa igula coloobay badana. Hadduu raaco wuu farxi lahaa, mugta eediisa uu ku raaco wuu farxi lahaa. Marka eediisaan ka tegey mana taasna kuma faraxsanu leeyahay oo neceb badanayey. Wamaa farixa, aan isagana ku faraxsanayn oon ku farxin, bisuluwi ay binisyaani, aniga is-iloobsiintayda oo aan is-ilowsiiyey dagaalkiisa oon diiday aan ku faraxsanayn wey, macnaha aan ku faraxsanayn wey. Amaa tarxamuu, miyaydaan u naxariisanaynin rasuulka Ilaahayow, baakiyan mid ooyahayo weeye, idaa daxika hadduu iftiimo wey almunsharix, salaada subax hadday iftiinta, saasuu ku leeyahay. Salaada subax hadday iftiintaba wakaa aydan u naxariisanaynin. Macnaha isticaarooyin iyo hadee waxyaabahaas oo inta badan isticmaalaya sheekha. Amaa tarxamuu, wowdani waawljamac maaha, waxa weeye waa litacdiimi, nebiga unbaa lagu weyneynayaa. Amaa tarxamuu, rasuulka Ilaahayow miyaydan u naxariisanaynin, baakiyan addoon oynahya wey, addoon Ilaahay oo oynahya, adiga maxabadaada jacaylkaaga habeenkii oo dhan, habeenkii oo dhan jacaylkaaga la oynahya, miyaadan u naxariisanaynin buu leeyahay, miyaadan u shafeecaynin. Waaga markuu barya oo salaada subax ay soo iftiinto miyaadan u naxariisanaynin buu leeyahay. Hada salaad subax looma jeedee, idaa daxika markuu qoslo almunsharixa, oka iftiinkan faafahaya ee munsharixa ah ee fajirka nuurkiisa ah markuu qoslo, markuu iftiimaa loo jeedaa, markuu iftiimo, markuu iftiimo weeye, miyaadan u naxariisanaynin. Laakiin waxaa wuxuu u jeedaa baa laleeyahay salaad subax iftiinkeeda meeshan uma jeede. Idaa farixa alfarxu, idaa farixa markuu farxo wey, alfarxa farax, bimaa yanaaluhu wuxuu gaarahayo oo min karaamati ziyaarati ilaykum, ziyaarada idinka laydin ziyaaranayo wanaageeda iyo karaamadeeda, waka markuu ku farxo wakamida u naxariisanaynin buu leeyahay. Nin oynaya adiga ziyaaradaada maxabadaada inuu kusoo ziyaarto darteeda la oynayay, markuu kusoo ziyaarto kuu yimaado, qof habeen ku jiray buu lamid yahay oo waagu u baryay dhag yiri ayuu lamid yahay. Marka markuu hadee waagu u baryo uu maxana waa ma jire, waa looma jeeda ee markuu farxo oo muxuu ahaaye nin mugdi ka baxay oo ninka nebiga ziyaarto ka hadlaya, nin habeen ku jiray oo waa u baryay buu lamid yahay farxad darteeda, markuu saa u faraxsan yahay miyaadan u naxariisanaynin. Macaanidaas wataa, macaanidaas wataa weyd. Amaa tarxamuu, miyaadan u naxariisanaynin, miyaydan u naxariisanaynin baakiyan mid oynahaya, idaa daxika weeye, idaa adaa'a weeye markuu ifo almunsharixu, waaga weeye, waaga iftiimahaya. Idaa daxika ay idaa adaa'a markuu ifo almunsharixu weeye asubxu, salaada subax iftiinkeeda markuu ifo. Sharax haddaad haysatana wuxuu ku fasiray adbu waad arkaysaa weeye. Ee idaa farixa alfarxo weeye, idaa farixa markuu farxo alfaraxa farax uu farxo weeye, bimaa yanaaluhu wuxuu gaaray darteeda weeye, oo min karaamati ziyaarati ilaykum, ziyaarada idinka uu idin soo ziyaartay darteeda. Fayaa sacda lii, fayaa sacda man, Fayaa sacda man qof liibaantiisiyey, mankaasoo xabakum idinka idin jecel, xubakum buu qoraya laakiin xabakum meeshaas. Fayaa sacda man qof haddaba liibaantiisiyey, mankaasoo xabakum idinka idin jeclaaday, liibaantaasiyey oo xudurii soo xaadir, haadaa awaanuki bay dhahay. Liibaanay, halkani waa meeshaada, soo xaadir. Maxaa ninkii nebiga jeclaada calayhi salaatu wassalaam liibaan waa ka garoonkeeda waa halkaasuu leeyahay. Mar soo xaadir, meeshaada waa meeshaane. Fayaa sacda man qof haddaba liibaantiisiyey, mankaasoo xabakum rasuulow idin jeclaaday, liibaantiisiyey oo xudur soo xaadir wey. Wakaa faqad rabixa, kaasi wuu rebxay, wuu faa'iideeyey, fi lcaaqibati ciribta dambe, aakhira loo jeedaa, walle kaasi aakhira wuu liibaanay buu yiri. Faqad rabixa faad qaadanaysaa, faqad rabixa kaasi wuu ribxay ninkii jeclaada, soo ma kaasi wuu rabxay ninkii nebiga jeclaada. Faqad rabixa wuu ribxay, wuu faa'iiday, fi lcaaqibati caaqibada, waka ciribta dambe aakhira loo jeedaa, walle ka aakhira wuu liibaanay. Taranam sawdee bidikri nebi, nebiga dikrigiisa ku sawdee weeye. Waqarid haddana ku hees bihi dikriga nebiga wey. Uma six haddana qayli, kor u qayli buu kuleeyahay. Taranam bidikri nebi, taranam, taranamka waxaa weeye sawdka oo la celcelinayo oo marka lagu geeraarahayo weye. Geerar, geerar noo yidhaha dadku, waa kaa oo la qurqurxinayo oo maaragtay cod lagu celcelinayo oo waa ka oo lagu geeraarahayo wey. Codka hadduu iska toosan yahay oo maaragtay hadal caadi oo iska yahay, taranum lama yidhaahdo, lama yidhaahdo. Kuwa heesay soo marka siday codka yeelyeelahayaan oo kor dhinac u seexinayaan oo maaragtay oo ay leexleexinayaan, sidaa oo kale ugu geerar buu kuleeyahay nabiga ammaantiisa calayhi salaatu wassalaam. Waka qarid ayaduna tii oo kale way, ayaduna qarid ayaduna kama macno fogo wey, ayadana kama. Waka qarid bihi, qarid codkaada qurxi wey, bihi bidikri nebi codkaada ku qurxi. Haddana uma intaa kadib hoosaa u dhihina six qayli wey, codka kor u qaad, ku qayli amaanta nabiga calayhi salaatu wassalaam. Saasuu kuleeyahay. Hawaab yeelin, dad baa kugula dagaali. Waad ogaatay waxaad dan ha ka gelin buu kuleeyahay. Marka codka un qurxi, ujeedadu waxaa weeye codkaaga un qurxi oo celceli, wakaa kadibna kor ugu qayli. Ujeedada dhan codka qurxi baa loo jeedaa. Taranam, taranam weye, huwa tardiidu sawti uu ku rajic sawtaka, sawtkaaga celceli wey. Markaad nabiga ammaanaysa codkaada celceli buu kuleeyahay wey. Cod gariirahay camal ka dhig wey. Taranam ay rajic sawtaka, sawtkaaga celceliyo. Waka taranam ku geeraar, iska dhe ku geeraar wey, bidikri nebiyi, nebiga dikrigiisa iyo xuskiisa iyo ammaantiisa loo jeeda, ku geerar. Waqarid weeye, haddana ku sawde oo wanaajiye sawd wanaagsan. Waqarid ku sawdee oo sawd wanaagsan, bihi bidikri nabiy, nebiga dikrigiisa sawd wanaagsan ku sawde oo wanaaji wey. Uma six haddana qayli. Alaa hooya yaa nabiya alhudaa, hanuunka nebigiisiiyo, aqis haddaba u gargaar man qof wey yalixu celcelinhayo wey bidikrika, dikrigaaga celcelinayo oo ku celcelinayo, ku celcelinayo, kaasi u gargaar buur. Alaa hooyaay tanabahu baraaruga yaa nabiya alhudaa, hanuunka nabigiisiiyo, aqis u gargaar man qof u gargaar, mankaasoo yaalixu yulix buu iqoray, laakiin yaalixu baa ka fiican baa, mankaasoo yaalixu ku celcelinhayo wey bidikrika, adiga ammaantaada iyo dikrigaada ku celcelinhayo, ay laazimhayaa loo jeedaa weeye. Alaxa yalixu ilxaaxan, ilxaax waa ku celcelin. Laa yasiluna annaasa ilxaaf med, ilxaaf med ayad horta maxay? Laa yasiluna annaasa ilxaafan.
Isku macno wey, ku celcelin weeye, ilxaax waa ku celcelin. Wasalli, Ilaahayow naxariis u ziyaadi, cala almustafaa, rasuulkii la doortay ilaahu naxariis u ziyaadi weeye. Khitaami ay khitaami alambiyaai, ambiyada Ilaahay kii khatimayn ahaa. Waman ahaa weeyaan futixa weeye, ay ubtudiya lagu bilaabay, bihi asagaba ambiyada Ilaahayna lagu bilaabay buu ku leeyahay. Rasuulkii rusushii Ilaahay, ambiyada Ilaahay oo dhan u dambeeyey ee khatimay, ilaahu u naxariiso, naxariis u ziyaadi. Ee nebigii rususha lagu bilaabayna ahaa buu ku yidhi. Marka waka asaga kii lagu khatimayna ahaa, kii lagu bilaabayna ahaa weeyaan. Macnaha wa huwa nebiga awalu lambiyaai, ambiyada Ilaahay kii u horeeyey weeye. Waka oo nuurkiisaa loo jeedaa, nebiga nuurkiisa caleyhi salaatu wasalaam ambiyada Ilaahay oo dhan asagaa u horeeyey, nuurkiisaaba laga abuurayba, sida riwaayadaha qaar ay sheegayaan, axaadiista qaarkood. Ambiyada Ilaahay oo dhanba iyo wax alle wixii nuurahay, wax alle wixii carfahay, wax alle wixii khayr leh, nebiga nuurkii baa laga abuuray. Sidaasuu asaga ku yahay awal alambiyaai. Wa aakhiruhumna kan u dambeeyey weeye oo xagga bicthada, xagga bicthatan soo bixinta iyo soo saaridana asagaa u dambeeyey, khaatimul ambiyaai wey. Wa khaatimu lambiyaai wa awaluhum bimacnaa ay cabir ku arki doona insha Allah cabirka meelahaas kan u horeeyey weeye, waa ka bimacnaa, macna ahaan asaa u horeeyey. Wa aakhiruhum way kan u dambeeyey bicthatan soo saaridana weeye, saasaa loo jeeda. Wasalli, Ilaahayow u naxariista, cala almustafaa, rasuulkii Ilaahay la doortay ilaahu naxariis u ziyaad. Khitaami ay khitaami alambiyaai, ambiyada kii khatimay ahaa wey macnaha. Waman ahaa haddana waka waman qofkiina ahaa wey, axadkiina ahaa, axadkaasoo futixa lagu furay, bimacnaa ubtudia lagu bilaabay. Waka nebinimada iyo rasuulnimada bihi asaga lagu bilaabay oo asaga lagu furay weeye. Intaasi qasiidadii baan ooga gudbaynaa. Qasiidadii halkaas ooga gudub weeye. Faqaalat waxay tihi: inaka lanabiyun kariimun wa inaka lacalaa khuluqin cadiimin. Qisadii ayaa dhexda joogtay. Ninka mawliidka nebiga dhigi jiray sanad walba, maal jaziil oo fara badan bixin jiray, muslimka ahaa, nin iyo naag oo labaduba isqabo oo yahuudi ah ay daris leeyihiin, oo islaantii ku riyootay. Islaantii habeenkii markay seexatayba nebiga calayhi salaatu wasalaam oo soo booqday, soo ziyaartay, gurigii mawliidka laga dhigi jiray soo ziyaartay, ku riyootay ayay qisada noo joogtay wey. Halkaasay qisada noo joogtay wey. Marka qasiidada sheekhu dhex geliyey, qisadii baa lasii dhamaynayaa. Faqaalat islaantii waxay tidhi, ile markay nebiga aragtay ninkan quruxda badani muxuu yahay, muxuu ahay, rasuulka Ilaahay wey, ma ila hadlaya? Haddaan la hadlo ma ila hadlaa bay tihi. Ha, wa kula hadli. Nebiga salaamtay, labayki ku salaamay, labayki oo tidhi, ma aniga oo kale taad labayk ku salaamaysaa, anoo muxuu ahaaye haweeney ah oo haddana cadowgaaga diintaadaba aan haysanin, tiri weeye. Nebigana uu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: wallaahi labayka kuguma jawaabin ilaa aan ka ogaado inaad islaamtay. Halkaasuu joogay wey. Faqaala deedna waxay tidhi: innaka adiga nebiyow la nebiyun, nebi baa tahay, nebiga oo kariimun wanaag badan baa tahay, jamiicu lianwaaci sharafi wey. Nebiga oo kariimun wanaagsan, ay jaamicun kulmiyey, lianwaaci sharafi, sharaf anwaacdiisa oo dhan nebi kulmiyey baa tahay. Wa awsaafi lkamaali, macnaha kamaalka awsaaftiisii oo dhan nebi kulmiyey baa tahay bay tiri. Wa innaka adiga lacalaa khuluqin, dabeecad baad ku sugan tahay, dabeecaddaasoo cadiimin weyn. Haddii aniga oo kaleetaba waka aad sidaa oo kaleeto u salaamaysa weeye. Tacisa waxaa halaagsamay bay tidhi, man qof khaalafa khilaafay wey amraka, amarkaaga ninkii khilaafay baa halaagsamay bay tidhi. Wakhaaba waxaa hoogay oo khasaaray man qof oo Jahila ka jaahil ahaaday qadraka, adiga qadarkaaga iyo sharafkaaga iyo mansabkaaga, kaasaa ayaa waxaa weeye khasaaray bay tiri. Ee umdud iisoo taag yaddaka, gacantaada iisoo taag bay tiri. Fa ana aniga ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha laa macbuuda, ilaah la caabudo inuusan jirin oo xaq lagu caabuda ila Allahu, Allaha macbuudka mooye. Wa annaka adigana waxaan qirayaa Muxamadun inaad tahay Nebi Maxamed rasuulullahi oo Ilaahay rasuulkiisana ah, sala Allahu calayhi wasalam. Waka riyadii bay ku islaamtayba, weli riyay ku jirta ago sheekada riyadii wey, hurdadii wey, halkaasay ku islaamtayba. Uma caahadat caahadat illaaha, uma caahadat islaantii waxay la ballantay Allaha, Ilaahay kula ballantay, fii sirihaa, fii qalbiha baa loo jeedaa, cidna ayadoon u sheegin qalbigeeda waxay Ilaahay kula ballantay annahaa ayadu idaa asbaxat hadday waa beriisato tatasadaqu inay sadaqaysanayso bijamiici maa shay dhammaantii maawa tamlikuhu ay milkinayso, wax alle wixii maal ah oy leedahay oy milkinayso inay sadaqaysanayso Ilaahay kula ballantay weeyaan. Oo watasnacu ay u samaynayso mawlidan mawlid xafladiisa wey lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigay mawlid u samaynayso weeye, farxatan farxad darteeda biislaamihaa islaamnimadeeda ay ku faraxsan tahay darteeda, iyo wa shukran, yarxamukallah, iyo wa shukran shukrin weeye liru'ya ru'yadii manaamkii baa loo jeedaa, allatii ru'yadaasoo ra'athaa iyaduba ay aragtay weye gabadha, haa ru'yada ay aragtay wey fii manaamiha hurdadeeda ay ku aragtay, shukrin ay Ilaahay oga shukrinayso weeyaan. Manaam fiican buu ahaa, ma ogtahay? Waka farxatan biislaamiha, Islaam waa ka haddaba islaamideeda farxad ay ku farxi darteeda, iyo wa shukran shukrin liru'yaa wey Ilaahay bay u shukrinaysaayo, liru'yaa ru'yadii darteed bay ugu shukrinaysaa, ru'yadii allatii taasoo raad ay aragtay gabadha haa ru'yada fii manaamihaa ay ku aragtay. Falama asbaxat, dee waxaan dhan hurday ahaayeen, manaan bay ahaayeen, markii waaga ay u baryey, falamaa asbaxat markay waa bariisatay gabadhii, ra'ad waxay aragtay zawjahaa ninkeedii yay aragtay wey, qad haya-a haddana diyaarinaya waliimatan waliima diyaarinaya haddana ka wa huwa isagoo fii himmatin hima ku sugan iyo qasad, himadoosoo saalixatin wanaagsan, himadoo cadiimatin weyn. Ismana ogeen, ma ogtahay? Asagiina markuu waaga baryeyba waxay aragtay ninkiiyo diyaargarow ku jiro oo waka weliimo diyaarinaya, xaflad isagoo diyaarinaya aragtay wey. Adduun waa ka meesha isku dubaridahaya wey. Walxaal huwa isaguna fii himmatin himo iyo qasad ku sugan, saalixatin wanaagsan, cadiimatin weyn. Fatacajabad way la yaabtay islaantii min amrihi ninkii amarkiisay la yaabtay. Wa qaalad waxay tidhi lahu ninkeedii waxay u tidhi: maa lii araaka fii himmatin saalixatin, maa lii maa habata lii, war maxaa ii sugnaaday, araaka aan kugu arkaa maanta fii himmatin himo iyo qasad inaad ku sugan tahay wey, himadaasoo saalixatin wanaagsan. Marka asagina wuu islaamay mana oga. Habeenka isla markii nebiga ee muxuu ahaaye iyadoo ay la kulantay yuu asna gadaasheed la kulmay, nebiga gadaasheed buu la kulmay, asna sidii buu u islaamay, iyadoo laakiin ma oga, asaga laakiin waa ogyahay, asaga waa ogyahay inay islaamtay. Maxaa yeele asaga waa loo sheegay, islaantaadina way islaamtaa la yidhi. Markii asaga islaamahay baa loo sheegay, iyada laakiin looma sheegin, iyada looma sheegin de. Faqaala lahaa ayadii wuxuu yidhi markay tiri, waqaalad waxay tiri lahu asaga waxay u tiri: maa lii maa habata lii, war maxaa ii sugnaaday, araaka oon kugu arkaa fii himatin hima aan kugu arkaa, himada saalixatin wanaagsan, himo wanaagsan aan kugu arkaaye, war maxaa kuu sugnaaday bay tiri. Faqaala ninkeedii wuxuu yidhi lahaa ayada wuxuu u yidhi: min ajli aladii aslamti calaa yadayhi albaarixata buu yidhi. Faqaala ninkii baa lahaa wuxuu u yidhi: waka taraanii waad i arkaysaa buu yidhi, macnaha himatan saalixatan, himo wanaagsan waxaad iigu arkay waxaa weeye min ajli aladii nebigii dartii Aslamti adiga aad kusoo islaamtay, calaa yadayhi weeyaan, isaga hortiisa, albaarixata habeenkii xalay aad kusoo islaamtay. Yadayda gacmo looma jeedo wey, calaa yadayhi hortiisa wey, calaa amaami. Waa nebiga, maxaa yeelay haweenka gacantooda nebiga ma taaban jirin, ma qaban jirin wey. Hadday soo islaamayaan iyo hadduu la mubaayacoonayo, la ballamahayo, si walba nebiga afka buu kala hadli jiray haweenka. Waa ka haddaba waad ogaataan u malaynayaa weye. Min ajli ladii kii dartii ayaan u samayn iyaad igu arkaysaa buri himada wanaagsan waxaad igu arki min ajli ladii kii dartii aslamtii aad kusoo islaamtay, calaa yadayhi hortiisa aad kusoo islaamtay, albaarixata habeenkii xalay ahaa wey albaarixa. Faqaalad waxay tiri markaa naagti baa dhihi mogtahay, lahu ninkeedii waxay u tiri: man kashafa, waryaa kuu fayday, laka adiga, can haada kan ee asiri ee sirta ah, arrintaas sir bay ahayde, yaa kuu fayday tiri oo kuu daahiriyey. Man kashafa laka, war yaa kuu fayday oo kuu daahiriyey, can haada sir, sirtan tana yaa kuu fayday, sirtii almasuuni la qariyey wey. Ka almasuuni ee qarsooneed ama la qariyey waa isku mid. Sirtan la qariyey ee cid kale ogeyd ma aan jirin, war yaa kuu sheegay. Waman adlacaka, yaa ku daalacsiiyey, waa isku macno un, man kashafada oo kale wey. Waman adlacaka, yaa ku daalacsiiyey niyahow, calayhi sirtan yaa ku daalacsiiyey. Faqaala ninkiiba wuxuu yidhi lahaa naagti wuxuu u yidhi: alladii ay kashafa lii, waxaa ii fayday, alladii way nabigii aslamtu anigana aan ku islaamay, bacdaki adiga gadaashaa, calaa yadayhi weeye hortiisa aan ku islaamay, kiibaa ii sheegay. Ama yadaydii yadiba u dahdarto, nabigu gacanta uu qaban jiray ragga. Waka calaa yadayhi gacmihiisa aan ku islaamay weeye, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sirtan ii fayday buuri ii sheegay nebigii anigana aan gacantiisa ku islaamay adiga gadaashaa, adiga gadaashaa. Markii ayada ay la kulantay kadib buu haddana isagii manaam kula kulmay nebiga caleyhi salaatu wassalaam, yuu asna la kulmay oo haddana gacantiisa ku islaamay. Nebigaa u sheegay marka in islaantiisina islaamtay. Way isla jiifaan, mana iska warqabaan, mana iska warqabaan weeye. Faqaala wuxuu yihi: kashafa lii, waxaa ii fayday arrintan idaalacsiiyey, wadalacanii waxaa idaalacsiiyey, alladii nebigii aslamtu aan ku islaamay, bacdaki adiga gadaashaa, calaa yadayhi labadiisa gacmood, sala allahu calayhi wasalam wey. Wazaadahu allahu ziyaadiye nabiga fadlan, fadli allahu ziyaadiye, wa sharafan ladayhi. Sheekh wuxuu yihi: wazaadahu nabiga allah u ziyaadiyo, allah u kordhiyo, fadlan fadli iyo wa sharafan ladayhi asaga agtiisa, ladayhi ladallahi, ilahay agtiisa sharaf allah u kordhiyo wey, ilahay agtiisa sharaf weyn allah u kordhiyo, allah u ziyaadiyo. Kamaa carafa billahi wadacaa ilayhi fahuwa almushafacu gadan fi man yusallii wayusalim calayhi. Intaa idin qora soo aniga matniga waa ka tegayaa intaas, laakiin sharax hoosaa ku darahaya, sharax hoosaa ku dari. Matniga intaas waa qori jirto, waan qorahaya intaas. Kamaa carafa macnaha, kamaa carafa macnaha waxaa weeye ninka iyo naagtiisaas habeenkii riyooday, riyadii gudaheedana ku islaamay, xaqii ilaahay baa baray. Hurdadii ayagoo ku jiro ilaahay xaqii fahamsiiyey, ku duway, qadarayna inay ku islaamaan, sooma? Kamaa carafa allahu, ilaahay siduu u ogeysiiyo, annaasa dadka, billaahi, ilaahay siduu u ogeysiiyo weeye. Ama kamaa carafa nebiyu dheh. Waka waxaan rabaa nebiga ayaa habeenkii dadaalkaas oo dhan sameeyey oo reerkaasi kulli islaamnimada u wada qabtay. Kamaa sidii carafa nebiyu dheh, nebiga uu ogeysiiyo, nebiga uu u baro dadka, bilaahi ilaahay siduu u baraba. Arrintan keliya ma aha, nebiga sidiisaba ilaahay dadka yaa bara? Nebiga unbaa bara hadee caleyhi salaatu wassalaam. Khalqiga ilaahay yaa isku xira? Nebiga unbaa isku xira.
Wakaan sidii weyma kamaa sidii carafa uu u bara weeye nebiga uu dadkaba u baro bilaahi Ilaahay, siduu nebiga dadka u baro weye gebi ahaanteedba, oo wadacaa oo ugu yeera nebiga dadka ilayhi, ilaa tawxiidihi wa ilaa diinihi, Ilaahay tawxiidkiisa diintiisaba siduu dadka awal u bari jiray ugu yeeri jiray unbu kuwan ugu yeeray wey. Waka fahuwa asagu almushafacu kan laga shafeeco aqbalo wey nebiga hadan beri qiyaamahana kan laga shafeeco aqbali asaga weeye. Fii man qof baana waa kan loogu shafeeco aqbale mankoo yusallii ku saliyo weeye, wayusalim salaama calayhi nabiga wey, allahuma salli wasalam caleyh. Qof kasta oo ku saliyo oo nabiga salaamana, nebiga waa kan beri shafeecadiisa loo aqbali wey, saas wey. Waka kamaa carafa nebiga dhe, kamaa carafa nebiga siduu u bara wey, uu ogeysiyo u baro annaasa dadka bilaahi Ilaahay mid u bara uu ahaa unbuu ayagana u baray wey. Wadacaa oo ugu yeerahayay nebiga ilayhi ila Allah, ilahay xaggiisa annaasa dadka ugu yeeri jiray wey. Fahuwa asaga almushafacu nebiga laga shafeeco aqbalo wey qadan berri qiyaamaha. Fii man qof baa fiigiisa, qof fiigiisa shafeecadiisa lagu aqbalaya, man kasta oo yusallii ku saliyo wayusalimu salaama calayhi cala annabiyi. Allahuma salli wasalim calayhi, wallahu aclam.